Cabdiqaadir oo sariirtii markasaa la ii saaray la doonaya in maxaa la dhahda meydkeygii la maydho. Maadaaman anigu maalinkii sideedaad aan sidii aan kooma aan ugu jiro, afkaygana de waxaa ka baxaya keliyaata abuurka xumbada uu yahay. Biyihii Cabdiqaadir oo markasaa la iigu shubay ee la i maydhayo ayaa Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimkii, xabaashaydina waa la soo qoday. Raxmaanka ee Raxiimkii, xabaashaydina waa la soo qoday. Xabaashayda waa diyaar. Raggi waa ka soo dareereen, aniga keliyaata in beri waagu markuu baryo meydkayga la qaada le diyaar loo wada yahay. Guriga qur-aan baa ka wada baxaya, ehel iyo arqab waa la iskugu ka imiday.
Bal Ilaah baa idinku dhaariye, ka warrama adigoo dhiman oo kooma ku jira oo lagu meedhayo. Soomaali dadka ugu dad badan baa la aasay iyagoo nool, sooma weydin? Wallaahi bilaahi talaahi, dad badan oo nool baa la aasay. Yaa kumanaan qof baa la aasay oo nool oo waxaan ku caadi ah oo in yar naqaska ku dhegay. Ha la aaso, geeye geeye, ha la gube. Ilaahu gargaar. Haya.
Cabdiqaadir oo marka biyihii saa la iigu shubay ee biyihii maxaa la dhahdaa saa la iigu shubay ayaa Ilaaha Raxmaankii nafta iigu soo celiyey. Markaa anigu ma hadlayo, laakiin gacanta ayaan saa u qabtay gabadh imeydhaysay. Way qaylisay Cabdiqaadir oo albaabkii ka booday. Gabadh kaloo iyaduna dhinacayga taagnaydo dee imeydhaysay ayaaba maxaa la dhahaa iyaduna ka dul carartay. Dhammaantood waxay ka baxeen iyagoo ordaya albaabka. Dadkii bannaanka joogay, gabadhi way dhaqaaqaysaa, gabadhi way dhaqaaqaysaa. Deet waxaa la yidhi may, gabadhan ma noola, ma reer aakhiraad bay soo noqotay, waa adduunye gadoon, reer aakhiraad bay soo noqotay, ma nooleen gabadhani, way dhimatay. Waxaa ii soo galay aniga walaalkay. Saasuu ii eegay Cabdiqaadiro, gacantayda qabsa buu deeta igu yidhi. Gacantii baan deeta saa u qabsaday. Walaahi way nooshay buu yidhi, gabadhan may dhimanin. Walaal maad nooshay? Deeta saasaan madaxoo dhulo, haa baan ku uri. Cabdiqaadiro halkii gu'ii la i saaray wixii dharkii baa la ii xidhay. Xabaashay waxaa la yidhi xabaashaadii diyaar bay ahayd. Anigu ma hadlay, laakiin waa layga dul hadlayaa dadkii guriga. Marka firaashkii la jiifiyo waxaa la yidhi xabaashaadi waa lasoo qoday. Intanoo dheriya baa la kariyo, waxaana cuntaa baa la kariyo, intaasoo neef baa la qalay, in lagu aasaa la rabay. Ilaahay wuxuu maxaa la yidhahdaa wax nagu tusiyey inaan caawa waaga aan kuu barinona dhahno berri toole markuu waagu baryo ayaa la aasaya. Haddii la odhan lahaa isla caawa maqribadan ha la aaso, adigoo noolba walaal lagu aasi lahaa. Inkaartii walaal aabba aad ka shaqaysatay, karaahidii aabba ayaaba halkaa ku keentay. Aabbana maxaa la dhahdaa maadaama aad hadli karayn gacanta isqabsada, waan kuu soo gelinayaa aabbo, iscafiya bay igu walaalkay. Cabdiqaadir anu markaa qof wax baratay baan ahay. Waxaan ku walaal buug iyo qalin iisoo qabo. Buuggii qalinkii buu walaala iisoo qabtay. Aabbahay Cabdiqaadirow nin wax bartay buu ahaaye, buuggii ayaaba waxaan ku qoray: aabba, anigoo nool baad haddana i aasaysay, xataa maad odhanay inantaydu kooma ayay malaha ku jirtahay, dhakhaatiirta iyo dee inta ay kasoo neefsanaysay koomada kasoo baxaysa aan sugo. Horena inkaartaadii habaarkaagii baa iigu dhacay. Ilmaha maanta sidaa u eegay ag jiifana dee uqubadaadii inkaartii adigu aad igu riday ayaabaa maxaa la dhahdaa Ilaahay dee uu wax igu tusay. Aniguna aabba maanta xaaladaasaan ku jiraa, iminkana inaan sii noolaanayo inaan cagahayga ku istaagay Ilaahay baa og. Aabba inantaadi baan ahay, mar walba inaad i cafiso ayaan kaa dalbanaya. Anigu maanta ma hadli karayo, laakiin aabba cafis baan kaa dalbanaya.
Haya. Shuushu Muuse, qofka aad sheegaysa miyay noosha? Bal soo sheeg. Qof 2 isbuuc fariisha ku jira ma noolaan karaa? Haya.
Cabdiqaadiro aabbo lugihiisii baan qabsaday isagoo idul fadhiya. Wuxuu igu yidhi aabbo anigu waan ku cafiyey, cafis baan adiga tahay, aakhiriya adduunkaba waan ku cafiyey. Iminkana wax alla wixii kharash kugu baxaya aan kuu maxaa la dhahdaa kuu qaban karaya aabbo waan kuu qabanayaa. Meeshii aad rabto waan ku geynayaa. Ninka maanta aan geeridaada iyo xanuunkaaga iyo dhibaatadaada midna aan warhaynin, mar alla marka la idhaahdo sidan baa ku dhacday aabba, kaasi durkay kaasii fogaanayana waxaan rabaa in Aad maxaa la dhahdaa qalbigaaga aad ka saarto. Haddana gurigaygii ayaabaan aabba gurigeennii baan ku geynayaa, halkaasaad ku noolaanaysaa ilaa intaan meel kaa geynayo, ninkana anigaa la xaalaya. Haye baan ku wuri Cabdiqaadir oo madaxaasa u luxay. Aabbahay wuu soo qaaday, gurigii buu i keenay. Sheekhiya Cabdiqaadir oo la ii geeyey. Alxamdulilah, ilaa Ardisababaa la ii geeyey, meel aan la imarin ma jirta, sheekh iyo shariifba. Alxamdulilah, Cabdiqaadirow lugahaygii kuma istaagin, laakiin hadalkii ayaa iga soo baxay. Maasha Allah, waan caafimaaday. Gurigii aabbahay baanaan ku noolahay. Ehelkaygii, hooyadii aabbahayna way cafiyeen. Ilmahaygii yaraana waxaa la yidhi dhakhtar aan wadanka ahayn ayaabaa maxaa la dhaha wax loogu qabanayaa. Ehelkaygii oo dhan baa ii kacay, lacag baa layskaga kay ururiyey. Inantaydii yareedna madaxii biyaha kaga jiray waa layga sii daayey. Wadnihii daloolayna, wadnihii maxaa la dhaha qalliin baa lagu sameeyey. Alxamdulilah, labadeeduba inkastoon aanu cagahayga ku istaagi karin, waan caafimaad qabnaa. Inaan wax ka yar ilaawo baan rajeynaya. Maalmo hore laysoo dhiibay, waan kaa raaligelinayaa walaashay. Ilaahay cagaagana ha kugu istaajiyaan ku leeyahay. Waxaanay ka hadlaysaa waalidka weliba habaarka aabbaha iyo ducada aabbahuba ina ay kacdo. Hana la iisoo duceeyay bay dhahday. Khayr badan baana idin rajeynayaa.
Maasha Allah. Thank you.
Asalaamu calaykum baan leeyahay.
Si qurux badan noogu soo gudbisay. Laakiin.